Joogtaan dalkii dibaddaba kama cabanaya hambalo hambalyo, laakiin dee laba qaybood un weeyaan. Marna maxaa jira oo horay ahayd iyo halkay waxay noo marayaan iminkana de waa hambalyo. Marka labaduba runtii hawshooda way iska wataan. Xoogay heegina way soo yara canaanto, akhirka waan iska yara heshiin doonaa. Haddaa maqlaysaa, way noo tahay dalka markaa timaado haddaad adigu dadadadadada jajajajajaja waar aniguma shacbiga Somaliland baan xukumayo, gacantaan qabto, sanaaduuqdaan ku guray, dibaddaabaan ka joogay. Adigu haddaad timaado bababababa ama dal hala qabsado ama cidda doona hala dhaariyo. Ororororo. Markaa kooxdaana waan isla yar xanaf doorashaa, laakiin la yidhahdaa waxaan leeyahay iska way dhacdaa. Barnaamijkan horta waa late night show, waa barnaamijka iska kaftanka. Idinkana telefoonadaan idin furaya, no hard feeling, wax kasta smooth bay ku jiraan, daal mooyaane dee dhammaanteen ba idin wada haya iyo hurdadoo ku yar ku qabtay ku waxba qabanba. Dadku waa wada soo wada jeedaa una waa lasoo malhaaday. Marka dee waqti xasaasi jamhuuriyadda iskaga jirta, waqtigii hyper dadku noqonayeen, hypertension soo taagtaagnaayeen, tensionkoodu sarreeyey, waa waqtigii iska doorashada iyo talan. Maxay doon caaqilkii Somaliland oo qaranka isku hayo oo ilaalinayo oo le wada joogo, ha kala yaacina, oo kuwii guulaystay kuwii xanaftaba doonaya inuu isku hayo. Shaqo culus baa ii taalla sidii labadaa la isugu qaban lahaa. Marka kolley shaqa iga dhammaan mayso. Haddaa maqlaysaan, shalayna waxaan hogaaminayay kuwii xanaftu oo ay ku dhacday 2017. Saakana mas-uuliyad baa iga saaran kooxda cusub ee xanafta doorashada ku jira inaan labadaa isku hayo. Marka kolleyba mar walba caaqilku waa inuu hayo, speciallyna waxaan u dhega nuglaanayaa qolada xanafta doorashada ay ku dambeysay. Marka maba jirto dunida mar xanaf doorasho ay ka dhacdo oo ay qeyb ka tahay. Su-aasha ugu istubirsanee qof isoo weydiiyo subaxa saakayna joognana waxa weeye, qofaad waxu sheegaysaa haddana waa maqanyi. War imka meed ii warramaysa mise waad iisoo war doonata? Horta qofkii iisoo war doontaa waa ina intaan ku idhahda qaato, hadhow beenaalaha noqdee. Horta iyadoon doorashada la gelin habeenkii ka horreysaan saddex waliyo billa idinku mara in Cabdiraxmaan madaxweyne yahay. Taana anaa survey khaasa dirayoo Habar Jecla Habar Jeclaanu dira, Gadabursano Gadabursaanu dira. Haddaa maqlaysaan, Arabna Arab baanu dira, dad madax bannaan. Qofna ma aaminin, qof walba waxaan odhanayay tag xaafadda shid kamera khafiya caadiya ayaa qofka laga duubaya, sheekada la bilow. Marka 10kii qof ee Arab ee meel fadhiya, haddaa maqlaysaa, laba waxay iska odhanayeen ama mid wuxuu odhanayay waar naga dah, anagu midna doonan mayna. Afar waxay ahaayeen Wadani. Haddaa maqlaysaan, qaarna Kulmay ahaayeen. 10 kale aad u tegaysay, shanna Wadani bay ahaayeen, shanna Kulmay ahaayeen. Habar Jecladii baan tegay. Sagaalkii 10kii qof ee meel fadhiya, sababtan u dhaaranayaan idiin sheegaya, sagaalkii qof ee meel fadhiya, ilaa dunyadu cilmi bay ku shaqaysaa, sagaalkii qof ee meel fadhiya, seer baan iska sheekeynaya. Marka kamara khafiya laga qaaday, waxaa la shaqeynayay muddo 2 isbuuca. Markay timi baan idiin dhaartay resultigii. Resultigii markaa Habar Jecladi waxay noqotay 10kii qof ee meel taagan in sideed ay garantiintay ay ku dhaaranayaan. Dadkan iswareysanayana waa Habar Jeclo. Markaad doonayso inaad resultiga saxdaa hesho, dee markay telefoonteena waan dhaaranaya, qofka doonaya war waxaaga Ilahay miyuu kugu ogiye oo de waxaad ku qaadan karto. Waxna dee waa reer sheekaysanaya oo iskood iyagu u sheekaysanaya. Haddoo maqlaysaan, dhanka kale gobolkii Awdal baan iu diray. Laba meelood targetka lama saaro. Malaa siyaasadda waa ku cusubtihiin, dee xisbiyahan baan in badan soo ahaa hadday wareysataan oo saaxadda siyaasadda iyo godadkeeda aad baan u aqaanaa. Waana tan dee reerku ku aflixeen. Habeen baan ku riyooduun reerka in dee kursiga la saaro. Markaa guushan horta Garxajis maanta gacanta ku hayaan aabaheedu waa kan foundationka, asaaska, saldhigga iyo aabaheeda. Horta waa tanaan Soomaalaha idiin sheegay, aabihii waa kan. Markaa horta ha dhayalsanina markaan saadaal idinku dhufanayo, qorta uno beeniya. Hadhowna dee waxaa tidhaahdan odayga faaliyuu ahaa. Taasi waa qodob oo made melihi dadka aan sida ku wada qanciyo. Muxuu ahaayey saaxadda siyaasadeedna experience baan idinkaga warramaya. Xisbiyahan fogaaday baan ahay oo aad usoo dee oo xisbiyahana dee ikhtiraacayna guushan beesha in iyaga laftooduna dee saldhigga loo dhigo ikhtiraac bay ku timi, maaha caadifad iyo laablakac iyo xanaf doorasho iyo dad iska boodbooday iyo wax iska yimi. Hadaa maqlaysaan in reerka Garxajis kursiga fuulaa, fundamental basic principleku Waa inay horta soo istaagaan stageka habarawalnimada. Qodobkaas maydaan fahmay? Maaha markaa dee in ay iska tagaan. Stagekan kaga imina muxuu ahaa? Bal hadda in yar dhegeysta Somaliland. Stagekan beesha kaga imina wuxuu ahaa stage qola Habar Yoonis soo shiidayso $100 ood weyne layga weydiisanaya in xafiis Kulmiyaa la bedelo, qolo kalena Isxaaq ahayd, qolo kalena Ciidagala ahayd oo islaanta reer Gabdoon gaadhiga iga shiidayso. Markaa kursi ma helayaan? Maya, gidaar cidlaabay qaw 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 qaw, qabax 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 qabaxda ku hayeen. Waxay ahayn qowmkii Juud iyo Maajuude intay insha Allah ilaabay saa wuxuu xoqaye qabash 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 qabashta iska hayay. Dafahante? John waxay ahayn John qowmkii Juud iyo Maajuud. Way qowmamkan kuraasta doonaya daqola noo Habar Jeclo, qola noo Habaro. Marka ayaa loo baahan yahay? Habar baa loo baahan yahay. Habarta Habar Yoonis la yidhaha mabay shaqaynaynba, meel lama may jirin, habar bugana way ahayd. Marka habartii saxda ahayd habrahan dee meesha la fadhiisanaysa horta waa in la helo, ile dabkii baxaya dab lagu qabsadahay. Marka horta 7da saneen xiiqayay ee aan habarta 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 habarteedu ku hayay, caawa xiisa uma qabo. Bal caawa baan idinku celceliyo qolamaata G36 ah jibodo no late night show weeye, iska raaxayso, caqalka iskala qoso. Horta markaa habraha habartii Siiraanyo oo kursiga saartay iyo habartii Muuse kursiga saartay, waa in habartii dee la walaalka ahayd ee wax doonaysay iyadiina la helo. Hadda samaydaan fahmin? Marka habartii waa in la helo, habartii waa in la helo. Habartu haddii la diiwaan geliyo codadka dalka ugu badan bay leedahay. In yaraan siyaasadda idin baro, saaxadda siyaasadda, fundamentalka siyaasadda sideedaba aan yar idinka dhigo, pageka siyaasadda idin sharaxo. Habartu marka haddii la diiwaan geliyo dee codad badan bay leedahay. Somaliland waa 6 milyan marka koowaad. 6da milyan dee Garxajis wuxuu noqonayaa, waa garanaysaa, haddaba maqlaysaa. Garxajis oo quraati hadduu dal iyo dibad isdiiwaan geliyo, doorashada ka qayb galo, dee waad garanaysaa codkaasi intuu noqonayo. Anigu kuma sharaxayo. Haddana way adagtahay inaad reer 100% diiwaan geliso oo aad keento iyo talo. Haddaba maqlaysaa. Marka reerkan waan isku dayay inaan kursi saaro oo nin Faysal la yidhaha baan u tegay oo caawa aan saaxadda ku jirin. Faysal baan u tegay, waxaan ku idhi, war miyaad madaxweyne doonin? Oo shir baan London kaga qayb galo, waan soo fadhiisto. Qisayar yaro riwaayadaan idinka sheekeynaya, wuxuu iska dhamaadeen oo imika ila waxba qarsan maayo, waa iska waa fresh. Deetana shirkii baan la fadhiistay oo wuxuu yidhi, ma dal baad moodeysaa? Waa dal qabyaaladii waashay. Sanadan maxaa dhacay? Markaa waan cudaysanayaa oo ciido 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 cid. Haddaba maqlaysaa? Anin reerkana kursiga ha fuula baan isiri, waan jibaysnay jaalle. Deetana wuxuu yidhi, ma dal baad moodeysaa? Dal qabyaaladii waashay. Inaabtiday baan $17,000 u dhiibay oo telefoonkii bay iga qufulatay. Waa iska kaftan, no hard feeling. Telefoonkii ayay iga qufulatay. Masaan masaas ahaa, waar xafiiskana inooga soo rari, nagana dareeriyo eri oo inaga dareeri. Liibaan baana been munaafiq may haar masaas ahaa oo inaabtidaa ruma oo inaabtidaa ruma ruma laxama laxama haa, waar xafiiskana inooga dareeri, qabyaalad baa waashay. Lacagtana 17-kana ma ka soo qaada anigu sir qabyaalad baan diidanay, iyadii baan ku haystaa. Shirkaan kaaga sheegay inaan kaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato, inaan kaagaa yidhi qabyaalad baad ila soo doonato. Wada maqlaysaa? Qolooyinkii meesha fadhiya baan waaryaadhahe, yaa miir qabaa? Waa maalintan horta aniga adeer Faysal kala tagnay. Saan yaa miir qabaa? Ninkay nabtidii 17 u dhiibtay, xafiiskiina daantaa ka dhigtay, qoladu daantaa kasoo dhigtayna inaabtidii kala baxsatay, iyuu kalu sugayaa Sacad Muuse iyo Habar Washa kalu sugayaa. Waayo aniga hadday inaabtiday 17 igala baxsato, arabka kalen cod ka sugayaa. Waayo wuxuuna inooga sheekaynaya in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey adeero, oo dabaashu waa qabyaaladii, in qabyaalad lagu soo qanjiiriyey. At the same timena markii dhiiggu yar karay ee alla dhiigga dhiiggaan idhina, waaba kan afkii iga caburiyey. Marka xaggee loo socdaa? Dee way xidhantay, meel loo socdaa ma jiro. Dadka macnaawigana waa meel loo socdaa ma jirto. Taagga waxtar baan islahaaye, maaragtaa, taagga waxtar baaban isiriye, dee meel loo socda ma jirto. Xero oodan kuwu raac xafiiska ka samaysana lacagtii ka baktiistay. Anigayga qabyaalad la soo booday, luqunta isiri soo yara kiciye, taaggaalla dhiigga iyo adeera isirina.
Waa kan igu kaa yara xun, aabaha baan Jidda u joogna. Qabyaaladan diidana dadka kale ku diidana baad ila dhex boodaysa adiguna. Hayr xisbigan lagama yaqaano qabyaala. Saaniyaa miir qaba, wax kaloo miir qaba qolka ka baarbaaraya. Markaa horta maalintaasaan intaan iska duuduubay wankii iyo calankii yar akhtarka aan halkan dhiga, anoo yaaban oo hareeraha taagtaagan oo sidan u yaabyaaban oo hareeraha sidan u taagtaagan baan idhi, waryaanahe, hayaa miir qaba? Horta xafadii wax miir qaba waan ka waayay. Wax miir qabaa intii la socotay waan ka waayay. Waxaan see u arkay adeera in lasoo yaro rusheeyeyo, aan isla malaa oday adeera uu yar khumkhumaysan yahay. Haddaba maqlaysaa, intii khudbadiisa dhegaysataana waa ka daba khumkhumaysan tahay, khumkhum caadiya ayay ka daba khumkhumaysan tahay. Waan soo baxay, waxaan ilaah ama reerka sidooda iga dhig. Reerka halkan ku jira waxaa la yidhaha Ciidagale. Waxaa ilaah reerkan ama sidooda iga dhig. Haddaba maqlaysaa, iyaga sidooda iga dhig ama aniga sidooda iga dhig ama iyaga sidayda ka dhig, balse aan dee meel dhexun isugu nimaadno. Waan iska soo fadhiisto, waan iska yimi. Haddaba maqlaysaa, oday yaroo dhukuron baa meel halkana muluq ka soo yidhi, muluq hadda muluq. Haddaa maqlaysaa, midh yaroo dhukuran oo la yidhi baarlamaanku fadhihi jiro baa meel halkana muluq ka soo yidhi. Saan eegoon malaa bidaartu waa bidaartii, waa u egta eleen baad iskaga joogi, waa bidaartu, waa bidaartii. War maya, ku nasiibso. Buuggii baan yar rogrogon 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 rogrogon. Buuggii ayaan yar rogrogay jaalaya. Buugga aan rogrogay ee aan dhinaca kale u yaro rogrogay ayaan dee galay. Buuggaas yar waaqicistu ahaayo, de realitygu ku yara fadhiyey oo runta kamuu fogeyn. De buug runta ka yara fog may ahayn bidaartaas. Waaniga un dee iska jibuutay ha ha d da.